Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Turkiga iyo Sweden oo madaxa iskula jira, xilli Sweden ay rajo ka qabta NATO in ay ku biirto, iyo Turkiga oo dalbanaya in lagu wareejiyo 130 ka mid ah xubnaha uu aqoonsan yahay argagixisada. Wasiirka difaaca Ruushka oo booqasho lama filaan ah ku tagay aagaga ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Ukraine, xilli Kremlinkana ay wacad ku mareen in ay gubayaan taangiyada ay reer galbeedka siiyaan Ukraine. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine Yuri Ihnat ayaa waraysi uu siinaya Aljaziira waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen deegaano aada u yaryar oo ku dhow magaalada Soledar. Ihnat ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay burburiyeen cutubyo badan oo Ruush ah, iyo sidoo kale waxa uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Ruushka ee Wagner, isagoo intaasi raaciyay in ciidamada Ruushku ay canshuur badan ka bixiyeen nolosha askartooda xilligii ay isku dayeen inay maamulaan Soledar oo ku taalla gobolka Donetsk ee u dhow magaalada Bakhmut, oo Ruushku ay isku dayeen inay qabsadaan muddo bilo ah. Wuxuu intaasi ku daray in Ruushka ay ciidamo badan kaga dhammaadeen xilligii ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan Soledar oo ku taalla gobolka Donetsk una dhow magaalada Bakhmut, oo Ruushku bilo badan rabay in uu gacanta ku dhigo. Hadalka afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine ayaa yimid kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo kooxda gaarka loo leeyahay ee Wagner ay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay la wareegeen magaaladan yar oo ay ku noolaayeen 10,000 oo qof, islamarkaana caan ku ah inay tahay magaalada macdanta milixda. Si ka duwan hadaladii Ruushka, Kiev waxa ay sii wadaa inay sheegato in ciidamadeeda ay weli maamulaan Soledar, inkasta oo ay qireen qaar ka mid a saraakiisha Ukraine in ay dib uga gurteen magaalada. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa ku sheegtay shalay oo Isniin ahayd qiimeynteeda maalinlaha ah ee sirdoonka ee ku saabsan horumarka Ukraine in ciidamada Ukraine ay ku dhowdahay inay si dhab ah u qabsadaan boosaskooda magaalada istaraatiijiga Soledar, ayna ka jawaabayaan weerarada joogtada ah ee kooxda Wagner. Wasaaradda difaaca Britain ayaa waxay sidoo kale sheegtay in dagaal ba-an uu weli ka socdo gobolada Kreminna iyo Bakhmut ee dhanka bari, kaasoo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Waxay intaasi ku dartay in Ruushka iyo Ukraine ay ka gaareen guulo adag balse xadidan meelo kala duwan 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhankeedana, wakaalada wararka Reuters ayaa kasoo xigatay falanqeeyaha militariga Ukraine Oleh in uu ku sheegay muuqaal uu soo dhigay YouTube-ka in dagaalo aada u xoogan ay ka socdaan agagaarka magaalooyinka Bakhmut iyo Avdiivka ee Donetsk. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushku ay soo qaadeen weeraro habeen iyo maalina, gaar ahaan xiliyada habeenkii. Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay sii adkaystaan goobaha ay ku sugan yihiin, ayna u baahan yihiin qalab habeenkii wax lagu arko. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka Igor Konashenkov ayaa isna waxa uu sheegay in dhimashada ciidamada Ukraine ee koonfurta Donetsk ay gaartay 30, wuxuuna ka hadlay dilka 75 kale oo ka dhacay dhinaca Liman ee gobolka Luhansk. Isniintii shalay ahayd ayaa taliska guud ee Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay duqeeyeen 25 magaalo iyo tuulooyin ku xeeran magaalooyinka Bakhmut iyo Avdiivka ee Donetsk, waxayna duqeeyeen daraasiin magaalo iyo tuulooyin ah oo ku yaala Kharkiv, waqooyiga bari iyo Kherson. Iyadoo ay ka socdaan dagaallo dhowr dhinac ah ayuu wasiirka difaaca Sergia waxa uu booqday ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: Sergia waxa uga mahadceliyey askarta sida geesinimada leh ay u gudanayaan howlaha aagga howlgalka gaarka ah ee militariga, wuxuuna abaalmarino guddoonsiiyey askartii ku mutaystay dadaalka iyo geesinimada ay muujiyeen. Geesta kale, Dnipro oo ku taalla koonfurta magaalada ayaa tirada dadka ku dhintay weerarkii lagu qaaday dhismo la degan yahay kor u dhaaftay 40 qof oo rayid ah, marka lagu daro tobanaan kale oo la la-yahay. Duqa magaalada Dnipro Boris Filatov ayaa wareysi gaar ah oo uu siiyey Aljaziira waxa uu ku sheegay in tirada dadka ku waxyeeloobay duqeynta Ruushka ee lala beegsaday dhismaha la degan yahay ay suuragal tahay inay kor u kacday, balse waxa uu xaqiijiyey inay weli socoto baadigoobka dad badbaado leh, inkastoo ay kasoo wareegatay 2 maalmood kadib markii uu weerarka dhacay. Halka Kremlinkana uu beeniyey mas-uuliyadda ciidamadooda ee weerarkan, waxayna ku eedeeyeen qoryaha lidka diyaaradaha ee Ukraine. Kiev ayaa dhankeeda sheegtay in wixii ka dhacay Dnipro ay ka dhalatay beegsi ula kac ah oo Ruushka ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku tilmaamay duqeyntii lala eegtay dhismaha la degan yahay ee Dnipro inuu ahaa dembi dagaal oo hoos yaala awoodda maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada. Mareykanka iyo Midowda Yurub ayaana sidoo kale si kulul u cambaariyay duqeyntan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa ku booriyay dalalka reer galbeedka inay dedejiyaan shixnadaha hubka si ay uga caawiyaan ciidamada Ukraine in ay Iska caabiyaan weerarada Ruushka. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu ku sheegay in taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ay yihiin waxay Ukraine u baahan tahay si ay usoo ceshato sharafteeda dhuleed. Waxa uu intaasi ku daray in uu filayo in go'aano kale oo ku saabsan shixnadaha hubka ah laga soo saari doono shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos, kaasoo bilaabmay Isniinta, iyo shirka kooxda xiriirka Ukraine ee Ramstein, kaas oo lagu wado in uu Jimcaha ka dhaco saldhigga hawada Maraykanka ee Jarmalka. Wasiirka difaaca Britain ayaa ku dhawaaqay xirmo gargaar militari oo la siinayo Ukraine oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka, boqolaal baabuurta gaashaaman iyo rasaas, iyadoo Londonna ay xaqiijisay ballanqaadkeeda ah in taangiyada Challenger 2 ay Ukraine u diri doonto, halka Kremlinkana uu ballan qaaday shalay Isniintii ahayd in ay gubayaan taangiyada reer galbeedka markii ay yimaadaan. Moscow ayaa si joogta ah u shaacisay in ciidamadeeda ay beegsadeen hubka reer galbeedka ee loo diray Ukraine. Dhanka kale, 100 askari oo u dhashay dalka Ukraine ayaa gaaray saldhigga ciidamada Maraykanka ee Oklahoma, taasi oo qayb ka ah barnaamij lagu tababaraya ciidamada Ukraine si ay u adeegsadaan gantaalada Patriot. Madaxa ciidamada isku dhafka ah ee Maraykanka Mark Milley ayaa waxa uu sheegay in tababarka cusub iyo ballaarinta dagaalka ee ciidamada Ukraine uu ka bilowday Axaddii dalka Jarmalka, isagoo xusay in ujeedadu tahay in 5ta toddobaad ee soo socota ay dagaalka ka qayb galaan 500 oo askari oo Ukraine ah. Wafdi Maraykan ah oo ay ku jiraan ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Wendy Sherman iyo saraakiil ka tirsan golaha ammaanka qaranka iyo wasaaradda difaaca ayaa kala hadlay madaxweyne Zelenski iyo mas-uuliyiinta kale ee Ukraine dadaalada diblomaasiyadeed iyo gargaarka militari, marka lagu daro dadaalka lagu ilaalinayo nidaamka tamarta ee Ukraine inkastoo ay sii socdaan weerarada Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in wafdiga ay dib u cusbooneysiiyeen go-aankii Washington ee ku aadanaa Kiev ee ka dhanka ahaa waxay ku tilmaantay gardarada Ruushka ee aan cudurdaarka lahayn. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa rajo ka muujiyay in dalkiisa uu ku biiro ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic, halka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qeexay in Sweden iyo Finland ay u musaafuriyeen Turkiga ilaa 130 argagixiso ka hor inta uusan baarlamaanka Turkiga ansixin dadaalka ay ku jiraan ku biirista isbahaysiga. Shir jaraa'id oo uu qabtay Isniintii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Sweden wuxuu ku yidhi: "Waxaan u malaynaynaa inaan weli ku jirno meel wanaagsan," isagoo tix raacaya wadaxaajoodada socda oo ay ku doonayaan inay ugu biiraan NATO. Wadamada Sweden iyo Finland ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan NATO kadib dagaalkii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, balse waxaa qasab ah in dhammaan 30-ka dowladeed ee xubnaha ka ah isbahaysiga inay ansixiyaan codsigooda. Turkiga iyo Hungary ayaa muujiyey dareen diidmo ah go-aanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in xiriirka Turkiga iyo Sweden uu sii xumaan karo haddii maamulka Stockholm aysan joojin garabsiinta ururka uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso ee xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK ee gudaha dalkiisa. Erdogan ayaa intaasi ku daray kadib khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu soo qabanqaabiyey xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee Koonfur Galbeed ee gobolka Mugla, isagoo sheegay in wadooyinka dalka Sweden lagu arkayo dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK, kuwaasoo aan kaga digayno arrintan, balse nasiib daro Stockholm ma aysan joojin banaanbaxyadaasi, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan oo ka hadlayay ka mid noqoshada Sweden iyo Finland ee NATO ayaa waxa uu yidhi: "Bal eega, haddaynan la wareegin argagixisada aad haysaan, baarlamaanku weligii ma ansixin doono ogolaanshaha codsiga aad ugu biireysaan isbahaysiga," isagoo tix raacaya shirkii jaraa'id ee wadajirka ah ee Erdogan oo la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden bishii November ee lasoo dhaafay. Erdogan waxa uu hadalkiisa ku daray: "Si uu baarlamaanka arrintan u meelmariyo, waa inaad marka hore nagu soo wareejisaan 100 argagixiso ah ama ku dhowaad 130 argagixiso ah." Waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga Mustafa uu dhigiisa Sweden ku wargeliyey inuu baajiyo booqashadiisa oo uu ku doonayay inuu dhowaan ku tago magaalada Ankara si uu u muujiyo in Turkiga uusan ku qanacsanayn sida ay mas-uuliyiinta Sweden isaga indhatirayaan daandaansiga argagixisada ee PKK da. Afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin ayaa Sabtidii sheegay in wakhtiga uu gabaabsi yahay si uu baarlamaanka Turkiga u ansixiyo dadaalada ay Sweden iyo Finland ku doonayaan in ay ugu biiraan isbahaysiga ka hor inta aan la qaban doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka ee bisha May. Turkiga ayaa ku adkeysanaya in Sweden ay mowqif cad ka istaagto waxa ay Ankara u aragto argagixiso, kuwaasoo u badan taageerayaasha xisbiga shaqaalaha Kurdistan PKK iyo wadaadka mucaaradka ah Fethullah Gulen oo ay Ankara ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgambi ee 2016-kii. Sweden iyo Finland ayaa bishii Juun heshiis saddex geesood ah la seexday Turkiga, heshiiskaas oo labada dal ee waqooyiga Yurub ay ku ballan qaadeen inay si deg deg ah oo buuxa uga fiirsanayaan in Turkiga loosoo gacan geliyo dadka looga shakisan yahay argagixisanimada, iyadoo la tixgelinayo dalabaadka sirdoonka Turkiga iyo u hogaansanaanta dhammaan sharciyada Yurub. Aragtidaada daawaday qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.